الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Kelmaddan maanta waxaa la yidhaahdaa kelimatu lumma, oo aynu kaga hadalno jimcayaasha iyo munaasabaadka u baahan in lagu eego isha shareecadda. Maalmahan waxaa ka dhacday magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland kufsi iyo dil baa ka dhacay israacay. Arrintaasi waa arrin aada iyo aada u adag islaamka gudihiisa iyo qofka bini aadamka agtiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu qur'aankiisa kaga hadlay bay ka mid tahay: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw yunfaw min alard. Ilaahay waxa uu yidhi kuwa Ilaahay la dagaalamaya iyo rasuulkiisa ee dhulka fasahaadinaya waxa ay tahay in la laayo oo la dilo, oo weliba marka la dilo yacni la salbiyo oo la sulo meelahay ummaduhu iskugu yimaadaan si loo arko, aw yunfaw min alardi, ama dhulka laga mustaafiriyo. Iyadoo aynu ognahay qiimaha hooyadu ay ku leedahay inantu berritooda waa hooyo, waa qofka ugu xaqa badan leh muslimiinta gudihiisa hooyadu. Man axaqu nnaasi calaya yaa rasuula Allah? Ummuk huma ummuk huma ummuk huma abuuk. Dadka yaa ugu xaq badan ee xaq igu le yaa rasuul Allah? Hooyada, haddana ayo hooyada, haddana ayo hooyada, haddana ayo hooyada. Saddex goor buu ku celiyay rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Huma abuuk, markii afareed buu yidhi aabbaha. Wujuudkan aynu joogno xuquuqda laysku leeyahay hooyada ayaa ugu xaq badan. Xamalathu ummuhu wahnan wawadacathu wahna wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Itaaldaray ku qaaday, itaaldaray ku dhigtay, naasnuujintiisii iyo caloolgelistiisii 30 bilood bay isku qaadatay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankiisa ku sugay. 24 bilood oo naasnuujina iyo 6 bilood oo sidis ah. Culimmaduna waxay yidhaahdeen inta ugu yar xamligu waxa weeye waa 6 bilood weeye. Walaalayaal, inanta waa hooyo, waa hooyadii berri toole. Islaamku qiimahaasu u yeelay. Iyadoo ta aynu ognahay ayaa la kufsaday. Taasi kufsigu waa iqtisaab, caqlan wa sharcan wax la aqbali karaya maaha. Culimmadu waxay leeyihiin kuwaasi waxa weeye waddooyinka jaraya ee nafta waxyeelaya ee maalka waxyeelaya ee dariiqada jara waa in lug iyo midig la jaro, hadday ku noqdaan haddana lug iyo bidix la jaro oo weliba la salbiyo marka la dilo ayaa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alimaam Ashaafici, alimaam Axmed binu Xambal waxay qabaan kuwa iyaguna magaalooyinka gudihiisa gaangiska ah ee isbahaysta ee dadka waddooyinka magaalada gudaheeda ku laynaya ama hantidooda boobaya, iyagana waxyeelaya, xaddulxiraaba, xadkaasaa lagu qaadayaa bay culimmadu aaminsan yihiin. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannam Waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofka qof muslima dila oo kas u dila waa jahanama ayuu gelaya. Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeeyey, Ilaahay baa u cadhooday, cadaab weynna waa la gelinaya. Afartaa goodi culimmada qaar waxay yidhaahdeen xataa haddii loo dilo, Ibnu Cabbaas, jamhuurka culammadu ma qabaan, laakiin wuxuu yidhi xataa haddii loo dilo toobad ma laha. Subxaana Allah. Walaalayaal, dalka towxiidka ugu sarreeya in maanta Hargeysa bartankeeda inan hablaheennii ka mida lagu kufsado oo la dilo inta la kufsado waa waxaan la qaadan karin wey. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa dadkii ka howlgalay, ciidamadii ka howlgalay ee soo qabtay dadkii lagu tuhumayey. Idra'u lxuduuda bishubahaat, rasuulku wuxuu yidhi markaa xad fulinaysaan wixii shubhaa iyo tuhuna ka saara buu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Marka la hubsado in la dilaa wanaagsan. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Ilaahay baa leh. Meeshii kufsi baa yimid inantaa yar ee caruurteenna ka mid ah, haddana waa la dilay. Subxaana Allah, dil iyo kufsi. Walaalayaal, Burco waynu ogeyn wixii ka dhacay, maantana Hargeysay ka dhacday. Waa magaalooyinkii ugu waaweynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd. Ceeb bay ku tahay ummadda reer Somaliland, ceeb bay ku tahay dadka muslimiinta ah, ceeb bay inagu tahay dhammaanteen falalka noocaasi inay soo noqdaan. Waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ugu baaqaynaa inta caqliga iyo cilmiga leh in arrintaasi deg deg wax looga qabto oo aynaan iminka gacmaha isu dhiibin. Arrimaha qaarkood qofku xaq buu u leeyahay inuu cafiyo, xaq buu u leeyahay inuu diyo qaato, laakiin arrimaha noocaasa qofka diyo ka qaadanaya wuxuu inagu furayaa in dilka hablaheennu uu bato. Waxaanu uga digaynaa nabadoonnada, waxaanu uga digaynaa cuqaasha arrimaha noocaasa inaanay mag ka qaadan. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Taasoo kale wixii la doono ha la doono in laga bixiyo, in arrintaasi qisaasteeda la fuliyo si aynu inta kale u badbaadino, sidaa Ilaahay qur'aankiisa ku sheegay. Waxa la yaab badan, nin baa la dilay wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Ayuqtalu qatiilun wa ana bayna adhurikum walaa yuclamu man qatalah. Rasuulku ummaddii buu la hadlay. Ayuqtalu qatiilun, ma qof baa la dilayaa, wa ana bayna adhurikum, anoo anigii idinku dhex jira, walaa yuclamu man qatalah, markaasaa leedin qofkii dilay lama garanayo. Yacni aad buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ula yaabay. Waxyaalaha runtii la yaabka leh, saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim sida ay u ilaalin jireen hablaha. Saxaabiga loo yaqaano Subayr binu Cawaam, isaga oo safar ku jira ayaa nimanbaa dhexda u galay, ma garanayaan inuu Subayr yahay. Dabeete waxay idhaahdeen wixii uu adduun hayay buu siiyey, inan baa saaran faraska oo uu ku wada, inantana soo deji bay yidhaahdeen. Subayr oo aanay garanayn, oo markii hore mujaahidiintii waaweynada saxaabada ka mid ahaa, likulli nabiyin xawaari wa xawaari Subayr, nebi walba gargaaruu leeyahay isbarbar taago oo islaamka u gargaara, gargaarahayguna waa Subayr binu Cawaam buu yihi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Rasuulkay maabti rumay ahaayeen mujaahidiintii waaweyneyd ee saxaabada, waana 10kii jannada loogu bushaareeyey. Markay gaadhay inanta soo deji buu soo degay Subayr bin Cawaam. Tiradooda waxaa lagu qiyaasaa riwaayaadka qaarkood inay 9 ahaayeen.
Sagaalkiiba madaxyadooda meeshii buu dhigay. Markii gaadhay inantii, markii hore inuu isdhibo muu doonayno, wixii uu hayeyba wuu siiyey, laakiin markii gaadhay inanta soo deji, waa wakhtigii jihaadka weeye. Marka cirdigaaga lagu xadgudbayo adigoo ag jooga inaad difaacdo oo aad ku shahiido ayaa islaamku yacni qofka faray. Marka baaraka allahu fiikum, halkaas waa halkii ay ka taagnaayeen dadkii wanaagsanaa. Innagana maanta waxaa laynaga doonayaa in arrintaasi mowqif adag, mowqifka qisaasta inaynu iska taagno. Waxaan kusoo ururinayaa, baaraka allahu fiikum, Cumar bin Khadaab baa markii uu Shaam u socday ayaa nin baa u yimid. Wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin," markaa waxaa ka da'aya dhiig, ninka la yidhaha hebel oo runtii saxaabadii rasuulka ka mid ah ayaa nabarkan igu dhuftay, buu yidhi. Dabeeto Cumar aad buu u cadhoodo, waa wadankii muslimiintu ay qabsadeen, nin ahlu dhima ah siduu nin saxaabi nabarka intaa leegugu dhufan karaa? Saxaabigii baa loo yeedhay. Saxaabi baa ku yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, inta aanad ma garatay arrintaasi gelin, horta waxa weeye dhegayso arrinku waxa uu ku dhacay, dhegayso." Wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, waxaan arkay anigoo waddada maraya ayuun baan arkay gabadh muslimadoo qaylinaysa oo wax sii jiidanayaan. Dabeeto waan ka daba laabo, ninkan uu ahaa kurkaabaan doonaya inaan ka jare nabarka intaa leeg baa gaadhay. Subxaan Allah, anigu waxbaan doonaya inaan qoorta hor dhiga," buu yidhi. Markaa dabeeto, subxaan Allah, Cumar binu Khadaab baa yidhi: "Maxaa heshiiskiinu yahay arrimaha noocaasa? Ninka inan kufsada annagu waanu dilnaayo, dabeeto weliba waxa weye waanu salbinaa bay yidhaahdeen. Waar dila," buu yidhi Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Walaalayaal, waa dil iyo kufsi. Arrintaasi waa arrin adag, waa arrin inagu soo noqnoqotay, magaalooyinkeenii waaweynaa ka dhacday. Go-aan xaasima in culimmada iyo muxuu ahaayey garsoorkeenna iyo xukuumadda aynu wax ka qaadano adag weeye. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat.